Waxbaa isdagaalaad maqlaysa intaas waddada ku dhammaanayo, haddana hubbay sii heleen, waa sii gumaadayaan.
Dee hubkan awalba ninaa loo waday, ninka loo wadana nin dowladda ka tirsan ayuu ahaa. Dee shacabka saasay waddada ugu galeen.
Iyada oo shalay gelinkii dambe hub aad u culus oo dhanka Itoobiya ka yimid, islamarkaana la sheegay in ay lahayd dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug, ay dad shacaba markaasi ku bililiqaysteen deegaan hoostaga degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, ayaa waxaan aragtidoo weydiinay shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho si ay u arkaan hubkaasi oo isugu jiray mid ka fudud iyo mid culusba oo gacanta u galay dadka shacabka ah. Waxaana ay sheegeen in hubkaasi laga dhaxlayo khasaaro oo keliya oo wax faa'iidaa aysan ku jirin, islamarkaana shacabku haddii hubkaasi loo daayo iyagoo ay isku laynayaan. Dhanka kale waxay baaq u direen maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka ah oo ay ugu baaqeen in hubkaasi ay ku raadiyaan xal aan ahayn mid dagaal, islamarkaana si nabdoon ay ku keenaan, oo waxa ay sheegeen in khasaaro fara badan uu ka dhalan karo haddii dadka hubaysan iyo dowladda federaalka ah ay timaaddo in dagaal ay markaasi hubkaasi ku raadiso.
Bismillah, waa dhawaayey. Magacayga waa Abdiraxmaan Ibraahim Xasan. Kolley fikirkan waa fikir muhiima. Hubka Cabudwaaq gacanta u galay, kolley aniga ahaanteyda saan filaayo waa arrin aad u khaldan markaan fikirkii ka hadlo, sababtoo ah hubku waa hub dowladeed, si sharciguna ku socday. Shacabka saan filaayana si sharci darra ama boob ah ay ku dhaceen, hub hadda sharciyeysanoo si sharci ku qaateen maaha. Marka arrintaa waa arrin aad u khaldan baan leeyahay. Kolley dowladda inay tallaabo qaadi doontana waan rajaynayaa. Shacabkii iyo dowladdiina dee in haddana hub dowladda ay leedahay shacabkii intuu qaato haddana meesha dagaal ka dhacana hadda khasaarun baa ka imanaya. Marka waxaan leeyahay dowladda si sharciyeysan ama nidaamsan, ayadoona xoog iyo waxaas aan waxayna shacabkii hubka ka socodsan rajaynayaa, maadaama shacabka hubka hadduu qaato dee asiga isku dhammaynayo, dan kuma jirto. Hubkan hub dowladeedu waay. Marka waxaan leeyahay dowladdu waa inay arrintaa wax ka qabato sida u dhaqsiyaa badan. Hubka hadduu baxsado runtii dee kolley aad u arta maleeshiya beeleed baa iska jiro. Toddobaadkiiba waxbaa isdagaalaad maqlaysa intaas waddada ku dhammaanayo, haddana hubbay sii heleen, waa sii gumaadayaan, faa'iido ma dhalanayso. Marka waxaan leeyahay dowladdu hubka ayadaa wadatay, waana laba baabuur sii la sheegayay, laba baabuur baa la sheegay hub oo kala duwan. Marka hubka hub sahlan baa meeluu galo. Marka shacabka intay isdhameen hala gaaraan leh. Aniga fariinta ugu dambaysoon diraya waxaa waayo dal Soomaaliyeed oo barwaaqa oo nabad ah oo shacabkiisii ay wada siman yihiin dhanka nabadda oo barwaaqaan rajaynaynaa. Dowladdana waxaan leeyahay awalba waa dadaalayseen, dadaalkeena sii wado. Shacabka in loo taliyuu rabaa. Marka hubkii dee hub dowladeeda waaye, in dowladdii iyo ma taqaannaa haddana shacabkii ay ka dhex bilaabato waa arrin aad u xun. Dagaalnin baa ku dhashay, wiil kuma dhasho. Marka waxaan leeyahay dowladdu si sharciyeysan haddii kaa daranta awoodda dee waxba ma taraysee, si sharciyeysan hubkeeda ku soo celiso.
Khasaara ka dhashay.
Wallaahi waa filaya inay waxaas dhacayaan, kolley waa dareemayay. Marka dowladdu waxaan leeyahay hadduu khasaaro baa ka dhalanaya, khasaarahan wuu sii badanaya, ma sii yaraanaya haddii dagaal uu sii noqdo. Marka xal nabadeeda lagu raadiyaan leeyahay. Niyo horta markaas i fiiriso wuxuu waxbaa kuusii yarbaxayo, sababtoo ah hubka Itoobiya ka imaaday. Aniga kolley de meejaas ninba aragti buu ka dhigi karaa, laakiin meeja waa ila yar khaldan. Hubka halka ka imaanayo dowladdana uga imaanayo, awalna kolley inuu ka imaan jirin aan filaya, laakiin hubka hadda meeja ka imaanayo aniga niyo meejaas wax kalan u arkaa. Waxaan dhihi lahaa maadaama way dhacday haddana in la boobay hubka noocyadiis kala duwan oo qoryaha qaaliga ay ku jiraan, darandooriga u dhac kaa daranta. Marka waxaan leeyahay shacabka adinkana dad Soomaaliyeed baa tihiin. Soomaaliya inta dhimasho ugu filan ama inta macnaha inta dhimanaysaan ugu filan waayo aragnimo. Marka dagaal waxba noo tari maayo. Marka waxaa leeyahay soo waantooma, hubka dowladda kusoo wareejiya hadduu Ilahay raalli ka dhigo.
Wallahi aad aan ugu xumahay hubkaas oo shacab gacanta u galay. Marka dowladda Soomaaliyana waxaan leenahay hadda laga qaado ulqabateenka Soomaaliya in hub noocaas camal hadda shacabka u gala waa aadaan ugu xunnahay. Hub oo shacab gacanta u gala waa naqaanaa, Soomaaliya waa u joognaa mogtahay, dadka hubna waa haystaa, laakiin hub noocaas Itoobiya xaggeeda soo gudbo oo shacab gacanta u gala aadaan ugu xunnahay. Haa, waa la dhihi karaa Itoobiya dee Soomaaliya ebel hubna soo geli jirtay, haddana dee fursad inay ka hesho ay soo geliso ay shacabka iskugu dhiibto. Marka waa la dhihi karaa lafkeeda waa fursada meesha ka raadinaysa waa la dhihi karaa. Hadda hubkaas dowladda in ay ka gasho dadaal oo dadka deegaanka, odayaasha dhaqan oo meesha degan kulli lala hadlo. Marka saas in hubka lagu heli karaa leeyahay. Haddii hubka gacanta shacabka u galo ee shacabkan ay diidaan, horta hubkaas kuleel sida lagu helaa waa adag tahay, sababtoo ah hubkaas hub shacab gacanta u galay oo la kala qaatay Horta si lagu helaa aragta, ma fahanta? Hubka hub maamul gacan u galay maaha, waa hub shacab gacanta u galay. Marka shacabkana waxaa waaye hubta gacanta u galay meelo kala baxa ma marka waxaa leenahay inteeda oo la heli karaa hala raadiyo, inta kalena kuleyba si kale xal kale lagu raadiyo. Haddii dowladda xoog isticmaasho, xoogga de meeshaan waddankan kuleyba de xoog maba socon kara ma oho. Dowladda xoog dii imaadana shacabkaa meesha ku baaba'aya. Marka xiilad ha lagu raadiya leeyahay.
Magacaygu waa Mustafa Cali Maxamuud. Hubkaasna dee xagga lagu qaatay wuxa uu yahay dee shacabkaa bililiqaysta hubkaas aragtidanada. Shalayna waddankaas iyo ilaa xalay baraha bulshada uu ku wareegayey. Hubkaasna dee ma lahayn shacab, dowladda iska lahayd hubka meesha lagu bililiqaystay. Marka waxaan leenahay shacabka reer Cabudwaaq hubkaas iska soo dhiibeen, dowladda iska lahayd. Waxaa ka dhalan kara shacabka iyo dowladda isku dhaca. Dee hubkaasna shacabka ma haysan karo. Dowladda iyo shacabka in isku dhacaan waa dagaalaa ka dhalan kara calashaan saasa. Dee xoog dowladda waa ku muquuninaya, haa, sababtoo ah hubkii dowladda ay dhaceen shacabku, dee baabuurna ay kala degeen. Ilaa shalayna dee saas u wareega hubkaas iyo ilaa xalay. Dee haddii calashaan xagga ay sheegtaan hubkaas reer Cabudwaaq iska soo dhiibeen aan leeyahay. Markaas dee hubkan awalba ninaa loo waday, ninka loo wadana nin dowladda ka tirsan ayuu ahaa. Dee shacabka saasay waddada ugu galeen ee calashaan ee saasay kugu bililiqaysteen reer xagga. Haa, waa isku leey karaan, sababtoo afaar qabiil xagga laga yaqaanaa, waan isku leey karaan hubkaas. Dee qof aan hub haysanaan oo calashaan ciil qabaa hubkii helay. Dee hubkan haddaa laga aruurina ayakan ruuxooda isku leynaa, mana lahan hubkan dowladda iskale. Haddana dee khasaaro badana ka imaan kara markaasoo kale.
Faysal Cabdi Faarax, Dulsar TV, Muqdisho.